Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo daawadayaal aynu muddooyinkaba ku wareysananay Maxamed Cadaani Yuusuf oo taxanay noogu ahaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta, islamarkaana aynu ka baranaynay bal hadda luuqadda afka Soomaaliga in qiimaha ay leedahay iyo qawaaciddeedaba inoo sharaxayay. In toddobaadkii u dambeeyey daawadayaal, barnaamijkeenii lixaad, tanna ay noqonayso barnaamijkii toddobaad, ayaa waxaynu kaga sheekeynay qaybaha hadalku uu qaybsamo naxwo ahaan, waxaana uu inoo sharaxay qodobka magacuyaalka iyo magaca oo aynu maraynay qaybihiisii dambe. Bal hadda waxaynu markan eegi doonaa wadar dhadig oo iyana qaybaha hoos tegaya magaca un ah. Markii aynu magaca u qaybinay laba qaybood oo magac gaar iyo magac guud aynu kala qaybinay. Maxamedow, insha Allah halkaas ka saamaqaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadkana idinka dhammaan daadiyayaashaadii adigaba. Maalintii hore, Mabaarigow, waxaynu maraynay wadar dhadig bay ahayd aynu ka sheekaynay iyo shuruucdeeda.
Iyo shuruucdeeda.
Waynakii nidhi af kastoo adduunka jira wuxuu leeyahay qaab dhismeed u gaara. Qaar way iskaga mid noqon karaan, laakiin haddana qaab dhismeed buu af walba leeyahay.
Gaar u gaarsan.
Ha, marka waynakii nidhi shuruucda afku isagaa samaysta. Ama hadday wadar tahay iyo hadday keli tahayba. Marka wadar dhadig baynu, wadar la baynu markii hore kasoo sheekaynay. Maantana waxaynu yaro eegaynaa qaybaha kale ee inoo hadhay oo aynu ka bilaabi doono wadar dhadig. Marka magaca dhadig ee kelida ah ee ku dhammaada shibane, hal alanle iyo wixii ka badanna ah.
Shibane,
Markii hore wuxuu inoo ahaa magaca lab ee hal alanle shaqal gaaban ama shaqal dheer ah. Waxaa soo laba goor noqda xarafka u dambeeya iyo oo a laga horreysiyey. Waynakii san, sanan, mas, masas saa uu soo qaadanay. Kanu laakiin wuu ka duwan yaho hal alanle shaqal gaaban oo hal alanle ama laba alanle iyo wixii ka badan weeyaan kanu ee ku dhammaada shibane.
Shibane.
Marka la wadaraynayo wuxuu gadaal ka qaataa xarafka o ayuu ka qaataa. Tusaale haddaynu eegno naag markaynu dhahno, naago ayay noqonaysaa. Lax haddaynu dhahno, laxo ayay noqonaysaa. Laxaa ma noqonayso ama laxayo ma noqonayso, laxo ayay noqonaysaa. Haddaad bad eegto, bado ayay noqonaysaa. Hal, halo. Marka mar kasta oo la wadaraynayo wuxuu xagga dambe ka qaadanayaa kub kastoo shibana u dambeeya, wuxuu qaadanayaa o buu xagga dambe ka qaadanaya. Markaanu shaqalu dambeyn waa markuu shibana u dambeeyo, hal alanle iyo wixii ka badan. Iyada xagga xarafka nacda la yidhaahdo waa iskaga mid labka iyo dhadiga labaduba. Waynakii isla soo garanay xarafka na marka la wadaraynayo wuxuu xagga dambe ka noqdaa ma.
Ma.
Ha, taana waynankii isweydiinaa nidhi imaka waxaan markaad leedahay waxaan doonayaa, waxay ka kooban tahay waxa aan doonayaa. Saddex a ma qoraysid. Waxa aan doonayaa, waxaan doonayaa, laba a iyo na unbaa la qoraa. Macnaheedu a baa la cunay.
La cunay, ha.
Waxaa cuntay saddexdaa a qaabdaradoodii ka dhalan lahayd. Marka aynu ereyga nacda isticmaalna, islaan haddaynu nidhaahno, islaano ma odhan karno. Dhadhankii baad garanaysaa, islaano haddaad nuunkii sidaa muuji. Marka iyadaa kugu qasbaysa nacdii inay noqotay miim oy noqonayso m, deedna islaamo inay noqonayso. Kii horena wuxuu kaga yara duwanaa nin, niman, mararka qaarkood buu a iyo ma xagga dambe a iyo na ka qaadanayo, laakiin nuunkii ma'diunbu haddana isku bedelayay.
ayuu halkiisa
Marka kuwa xarfaha na'da ku dhammaadaana iyagu waxay xagga dambe ka qaataan ma, xagga dambena waxaa kasii raaca gadaal ma'daasi oo baa kasii raacda.
Sidii caadiga.
Tusaale: islaan, islaamo, haan, haamo, laan, laamo, daan, daamo, raan, raamo, doon, ha doomo. Marka doonyana waa la yidhahdaa. Labada ereyba waaniga kulahaa mararka qaarkood sharciga afku isagaa khilaafa oo markaan lahayn gabadh, gabadha, qodobka iyada ada ma odhan kartid gabadha, ma odhan kartid, ha, ama gabadhsha ma odhan karayno. Marka sharcigaasuna isaga dee inuu hogaaminaya. Haddaynu talabaad soo qaadano magaca dhadig ee kelida ah ee ku dhammaada xarafka o, xarafka o ku dhammaada wuxuu gadaal ka qaataa marka la wadaraynayo ooyin. O ya i na buu qaataa. Laba o ya i na ayuu xagga dambe. Waa xaraf kasta oo dhadig ah oo o ku dhammaada, sida hooyo, Hooyooyin, qaanso, Qaansooyin.
Hooyo. Qaanso.
Sharciga adigu qaansayaal ma odhan kartid.
Qaansaso adigu ma samaysan kartid. Sidaa ay tahay hooyo, hooyooyin, hooyayaal ma jirto. Waa dhowr jeer baynu soo celinay ereyga. Marka wado, wadooyin; dermo, dermooyin; degmo, degmo; geenyo, geenyooyin, sidaas oo kale ayay noqonaysaa. Qayb magaca saddexaad haddaynu eegno ee dhadiga, waxa weeyaan magaca dhadig ee kelida ah ee ku dhammaada i, xarafka i ku dhammaada, wuxuu gadaal ka qaataa yo, ya iyo o buu xagga dambe ka qaataa. Waa marka la wadaraynayo. Ciddi, ciddiyo; mindi, mindiyo; xaashi, xaashiyo; keli, keliyo. Keliyo xataa eegada taa u fiirso, keliyo soo maaha, keliyo ma noqonayo, keliyo. Keli i baa u dambeysay, idii waa la gooyey.
Waa la gooyey. Keliyo.
Ma odhan kartid haddaad tirahdo Maxamed Cadaani keliyo i xanuunaya.
Keliyo.
Ha, laakiin keliyaha xanuunaya, keliyo, keliyo ma haysaa? Keliyo. Marka waa markaynu leenahay afka lagama shiro. Guddi isaga isqaabeeya.
Isaga isqaabeeya.
Qaab dhismeedka isaga iskale. Qaybta waxaynu kaga gudbi lahayn magacyada wadarta dhadig iyo wadarta lab labadaba. Waxaynu yaro korka xaadiskeenii sii maraynaa iyagana. Wax kasta oo jira wuxuu leeyahay fal. Af kasta oo jira fal buu leeyahay. Falkuna waa waxqabad, waa waxa la qaban, waa actionkii weeyaan, waa waxqabad weeyaan ama wax samayn weeyaan. Af kasta falkuna wuxuu leeyahay mabaarigo. Mid baa jirta oo afkeena waa halka ugu khatarsan oo anigii kulahaa weli buug qoran. Maanta dadku hadday doonayaan inay afkeena bartaan, meel buugaag lagu qoray oo afkeena aada naxwihiisa u raaci kartaa ma jirto. Kow iyo laba malaa nin Shiraac laydhaa baan arkay wax ka qoray iyo buug yaroo annagoo aanu yaro qorno, weliba kaasuna aan ka sheekaynayn dee isroroga falka. Marka falka waxaa weli erey bixinihiisii imaka present continuous, simple present, so saa ma laha. Innaka waxa weeyaan un ilaa inta imaka la garanay la isla gato waa tagto, joogto iyo timaado. Way jiraan mararka qaarkood qola yidhaahda tagta tagtay, tagta socota, tagta xadfan, way jirtaa. Laakiin wax laysla meel dhigay oo inta laysla gartay Saddexdii bayska ahaa la garanayay, tagto, joogto, timaado, ayuunbaa weli taagan.
Saddexdii base-ka hama taagan. Timaado.
Marka koley dadka aqoonta leh waxaan ku guubaabin lahaa in arrinkaa bal dib loogu eego. Dee dad aqoon li maaha inuu qof walba yidhaahdo anigaa tagto qoraya maanta. Marka laakiin in dee dad aqoon le inta la kaashado, bal la isla kaashado. Marka falku waa waxqabad, wuxuunu leeyahay tagto iyo joogto iyo timaado. Tagtadu waa wixii tegey, joogtaduna waa waxa imika la qabanayo ama dee isagoo socdaba la qabanayo ama aad qabatay weeyaan, iyo timaado oo ah wax soo socda oo aad qaban doonto weeyaan.
Mustaqbalkii.
Ha, falkuna laba u kala baxaayo, waa falgudbe iyo falmagudbe ayuu u kala baxaa. Waynu korka xasanaya sidii class ma dhigayno. Marka falgudbuhu waxa uu leeyahay la yeele oo wixii la qabanayay ayuu leeyahay. Waxa weeyaan waa yeele, fal iyo la yeele buu ayuu weedho ay noqotaa, iyo dee qurbihii iyo dee xidhiidhiyaasha wixii baa soo gelaya. Marka falgudbuhu waxa uu leeyahay la yeele, falgudbuhu halka aanu ka lahayn la yeele.
La yeele.
Tusaale yaroo gaaban un baynu ka bixinaynaa. Soor baan karinayaa. Waxa sina loo dhigi karaa aniga baa karinaya soor, soor baan karinaya.
Soor baan karinaya.
Ha, aniga baa soor karinaya. Laakiin marka aad ka aan la yeelaha lahayn leedahay waan baxayaa, waan cunayaa, waan tegayaa, la yeeli kuma jiro. Waa waxa weeyaan waa adiga iyo Iyo falkiin weeyaan.
Iyo ficil.
Waan baxayaa, aniga waan baxayaa, waan baxayaa. Laakiin anigu waan baxayaa, halkaasaan tegaya, ma meeshii wixii la yeelihii ma laha. Marka qaybahaasuu u kala baxaa. Waxaa jira qayb yar oo kale oo dee aynu kusii dari doono. Guri baan dhisayaa markaad leedahay, guri baan dhisayaa, waa tusaalayaasha aynu qaadanayno. Lax baan qalayaa, waa kuwa la yeelaha leh.
La yeelaha.
Ma garanaysaa? Anigabaa lax qalaya, anigabaa qalaya lax. Ereyada waxaa jira marka qaarkood sentence si loo kala wada adeegsado isrogrogaas uu la yimaado.
Laxdii baa la yeelaa.
Ha, waan tegayaa, way qabanayaan, way qabanaysaa. Waxa weeyaan ma laha La yeelo ma laha.
La yeele.
Isrogroga afkana haddaynu eegnana, isrogroga waxaa keenaya falka isrogrogiisu waa tagtada iyo joogtada iyo timaadada, inta badana xagga dambe Ayuu falka Soomaaligu inta badan, way jiraan qaar xagga hore iska beddelaa, laakiin inta badan xagga hore Xagga dambe ayuu Ayay iska bedelaan.
Xagga dambe iska beddelaya. Wax kusoo kordhaya.
Mubaarigo, marka aynu falka falgudbe iyo falmagudbe halkaa aynu kaga tagno si yaroo kooban, oo aynu dee dadkana leenahay horaha looga sii socdo, waxa uu leeyahay weer kasta horta weerda Qaybaha hadalkii baynu weli ku jirnaaye, xidhiidhiyayaal baa jira.
Qaybaha hadalka ah. Waat.
Xidhiidhiyayaashu keli ahaantood macno ma sameeyaan. Markay keli taagan yihiin Macno ma sameeyaan, laakiin waxay isku xidhaan oo ay qurxiyaan Weedha ayay qurxiyaan.
Macna ma sameeyaan. Weedha.
Waxaa ka midana ama, hase yeeshee, hase ahaatee, laakiin, sidoo kale iyo ayaa ka mid ah. Marka aynu idhaahno xidhiidhiyaasha waxay isku xidhaan laba weedhood baynu nidhi. Tusaale haddaynu soo qaadano, wasiiradii way joogaan. Haddaynu idhahno wasiiradii way joogaan, madaxweynihii baa maqan. Wasiiradii way joogaan, madaxweynihii baa maqan.
Laakiin.
Halkaa laakiintii waxay laakiintaas waxay isku xidhaysaa Ha, exactly, ha.
labadan jumladood.
Hebel iyo hebel way isku buuqeen, hase ahaatee Waa la kala qabtay, hase ahaatee.
waa la kala qabtay.
Aniga iyo Mubaarig haddaan dhahdo ani Mubaarig, qurux ma samaynayso, macnana ma samaynayso. Ani Mubaarig, laakiin aniga iyo Mubaarig waxaa la fahmayaa inaanu Laba qof.
Aniga laba.
Iyadaasu markaa waxay isku xidhay labadaa magacee ay kala dhex gashay. Eri ama daa, cun ama cab, ma noqon karto eri cab, eri cun. Tag joog haddaan ku idhahdo, tag joog, tag ama joog. Marka amadaasuna waxaa jira qayb kale oo af Soomaaliga aada ugu jirto oo ah baa iyo waa. Baa iyo waa sibay u shaqeeyaan si iyaga u gaara. Wanakii nidhi wax walba si gaara oo iyagu ay leedahay ayay u shaqaysaa, meel qaldanna ma gelin kartid. Marka baadu had iyo jeeraale waxay tilmaantaa magaca. Magaca ayay baadu tilmaantaa, waaduna waxay tilmaantaa falka. Imanka markaa taado Cali baa dhoofay, dhoofka ma sheegayso.
Baa. Cali.
Baadu Cali inuu dhoofay bay kuu sheegaysaa.
Cali baa hee.
Ha, ma garanaysaa? Qiiq baa uray, qiiqay kuu sheegaysaa inuu uraayo baadaasu. Waaduna laba siyaabood bay ushaqaysaa: marna fal bay noqotaa oo iyadaaba fal noqota, marna waxay ka hor dhacdaa falka oo falkay tilmaantaa. Tusaale haddaynu nidhahno, Cali waa la dilay.
Falkay tilmaamaysa.
Falkay tilmaamaysaa, Cali waa la dilay.
Dilistay ka horeysa.
Cali la dilay, dilidii bay ka horeysaa falkiya, ma garanaysaa? Ninka waa la qabtay. Ninka la qabtay haddaad tidhaahdo, macna ma samaynayso. Waadaasu qabashada ayay adkaynaysaa. Ninka waa la qabtay, ninka baa la qabtay haddaan ku idhahdo, ninka baa la qabtay.
Tuuggii waa la qabtay.
Tuuggii waa la qabtay. Eegada waxay kuu samaynaysaa marka ay falka ay tilmaamaysana, xaaladaha qaar bay falka raacdaa. Marka waa marka ay laba magac kala dhex gasho.
Kala dhex gasho.
Kala dhex gasho. Tusaale haddaynu soo qaadano, waxaynu odhanaynaa Maxamed waa macallin. Waadaasu Maxamed waa macallin. Waadaasu maaha markan xidhiidhiyo maaha, isku xidhaya maaha, markaa fal bay u shaqaynaysaa. Maxamed waa macallin. Waxaan tusaale kale usoo qaadaynaa oo kale, Barwaaqo waa qoraa, ama dee qofka Mubaarig waa qoraa. Waadaasu qoraanimada ayay labadaa magac ay kala dhex gashay qoraaga ayay tilmaamaysaa.
Waa fal.
Ha, marka markaynu halkaa kaga baxno iyagana xidhiidhiyayaasha korka xaadiskooda, Mubaariga, waxaynu tilmaami lahayn tilmaame ayaa iyaguna jira.
Tilmaame.
Had iyo jeeraale tilmaamayaashu waa ereyo tilmaama meel kana hormara falka, isla mar ahaantaana qaadan kara tafatire lahaansho. Marka markaynu nidhaahno, tusaale haddaynu nidhaahno, aynu soo qaadano gudaha, dhow, dhinac, kor, hoos, ag, gadaal, hore, meel, waxaasoo dhami. Aan tusaale haddaynu soo qaadano, marka aynu eegno gudaha, aqalka gudihiisa geli, aqalka gudihiisa Geli.
Geli.
Gaadhiga gudihiisa dhig. Waxa weeyaan waa tilmaame, waxay tilmaamayaan meesha aad wax dhigayso. Marka Tilmaamayaasha inakaa soo nidhi, kuwaasoo kale ayaa ka mid a. Haddaynu dhow soo qaadano, guri u dhow kirayso, guri idaacadda u dhow kirayso. U dhow, dhowdaasu waxa weeyaan waa tilmaame, waxay tilmaamaysaa meel bay tilmaamaysaa. Miiska kor saar, kor waxay tilmaamaysaa meel ama dee koreysa bay tilmaamaysaa kolley dee ha. Hoos haddaynu sanduuqa hoos dhig, iyaduna sidaas oo kale ayay tilmaamaysaa. Marka xidhiidhiyayaasha iyo tilmaamaha iyo meelayayaashuba intuba weedha Ayay qurxiyaan oo ay dhisaan.
Ayay qurxiyaan.
La-aantoodna weedhu macna ma samayso.
Macna ma samayso.
Wax isku dhex daadsan. Marka waxaad moodaa inay tahay qaab dhismeedkii aynu sheegaynay ahaa sida lebanka guriga loo dhisayo, inuu weedhi ay u dhismayso oo aanay ka maarmi karin magac, oo aanay ka maarmi karin magacuyaal, oonay fal ka maarmi karin, xidhiidhiyo ka maarmi karin, tilmaame ka maarmi karin. Marka had iyo jeeraale waxaan kusoo yaro celiyaa in afka loo arka aqoon inuu yahay. Afku inuu aqoon yahay oo aanu qof kasta imanka qofkeena ariga raaca ama aftahankeenu, ninkeena miyiga jooga ee aftahanka ahi, waxa aynu ka sheekaynana Mubaarigo isaga waxay u tahay waxaanu garanayn de, laakiin waa aqoon iskuul loogu dhigto.
Waa aqoon.
Hal dhibaato oo jirtaana waxa weyaan, Mubaarigo, mararka qaarkood markaan tago jaamacadaha, classes aan galo, ayaan darooyinka ugu waaweyn waxa weeyaan aan programkanba jeclaystay inaan u duuba. Classka aan soo galo marka ugu horeysa way iyasayaan dee aniga oo macallin Soomaaliga dhigay dee kuwa arkayaan, waayo hankii Soomaaliga ayaa hooseeyaba.
Ayaa hooseeya.
Marka macallin Soomaaligii muxuu iska soo luga bay ay ardaydii ay leedahay.
Waa Soomaaliya. Waa inaan ku hadalnaba.
Marka dambe waxaa la yaab noqotaa markaan classka ugu horreeyay waxaan weydiiyaa: xarfaha afka Soomaaliga waa imisa? Waa xarfaha afka Soomaaliga. Bal arday jaamici sheeganaya oo aan garanayn oo deedna muran baa classka ka dhacaya, waa 26, waa 27, waa 18, waa lix, qaar ba waa shan ka odhanaya. Maaha wax beena hadday ardaydeedii maqlayso xataa, waa xaqiiqo dhab ah oonu gunta soo xaadhnay. Waa bilowga class kasta oonu gallo. Markaad doonayso inaad ardayga ka naxsato inaan waxba garanayn inaad tusto, horta waa inaad adigu tusto hadda inaad wax garanayso. Waxaa kaloo cajiiba ardaydu Soomaaliga u haysatay waxaan jirin marka ay dhacaan bisha u horeysa, markaad imtixaan ka qaado ee ay classku intoodii badnayd dhacaan, aad ku taa nasiib darro maadoo Soomaaliya Soomaali dhacday. Waa maxay sababtu? Wuxuunu arkayn aqoon.
Marka horeba.
Markiisa horeba uma arkay aqoon. Marka waxaasoo dhan Rajana kama filayo, inuu ku shaqaystana kama filayo.
Rajana kama filayo.
Cid u hiilisana dee kanuma laho, dee waa miskiinka dee Soomaaliga dee.
Insha Allah mar baa loo hiibin.
Laakiin insha Allah waynu xagga dambe ka raacin doonaa waxyaabaha aynu uga baahannahay. Marka xidhiidhiyaashii baynu soo tilmaamnay, tilmaamayaasha baynu soo tilmaamnay, meeleeyayaasha ayaynu yaraa iyagana korka xasan doonaa. Meeleeyaashu waa ereyo ka mid a qaybaha hadalka. Had iyo jeerna falka ayay la shaqeeyaan, kana raacaan xagga hore.
Xagga hore.
Ha.
Waa meelayaha.
Waa meeleeyaha.
Waati.
Waxaana ka mid a u, ku, ka iyo la baa ka mid a. Marka markaan dhahdo Mubaarig baan u sheegay, u sheegay waxay meelaynaysaa udaasu inaan kuu sheegay waa markaan leenahay ku socota, u socota aynu leenahay, waa waxa weeyaan waa meeleeye, meel bay kuu jihaynaysaa. Bisad baa guriga ku jirta. Haddaynu nahno bisad baa guriga jirta, kudaas waxay tilmaamaysaa Gudihii inay bisadii ay ku jirto.
Ku jirta. Meesha ku jirto.
Ma garanaysaa? Haa. Sonkorta dukaanka ka qaad.
Ka qaad.
Ha, ka'daasu waxa weeya waa meeleeya iyaduna, waxay tilmaamaysaa dee meeshii bay tilmaamaysaa. Ha, caruurtiibaa aabbo la joogta. La'daas haddaynu nahno caruurtiibaa aabbo joogta, bal hadda ereygaa yara la qurxinta uu ku samaynayo markiiba haddaan ku idhaa caruurtii aabbo joogtaa, maxaad ku hadlaysaa baad odhanaysaa?
Aba magaala.
Aaba magaala, caruurtii aabbo joogtaa. Laakiin la'daasu waxay qurxinaysaa weedhii iyo fahankeediiba.
Iyo fahankeedii.
Maxaad ujeedaa baad odhanaysaa, caruurtii baa joogta. Marka waxaan maanta jeclaan lahaa, Mubaarigow, inaynu qaybaha hadalka aynu halkaa ku joojino.
Malaa xanuun la yaabka miya?
Haa, la yaabku waxa weeyaan naw, daw.
Ereyo noocaas oo kale.
Waa ereyada noocaasa, yaa jaw.
Wax la anfariiro.
Wax la anfariiro.
Ama wax la
weeyaan. Ha, waa runtaa. Waxa weeyaan jaw markaad tiraahdo wegar.
Jaw oo kale, Naw oo kale, dhega oo kale.
Dhega. Waxa weeyaan waa la yaab.
Aga oo kale.
Aga Exactly. Marka iyagana la yaabkuna waa qeybta ah inuu wax kaa yaabiyey dee. Macna ma sameyn imaka now markaad tidhaahdo, macno suganoy nowleeda ma jirta, laakiin waxay ii sheegaysaa inaad hadalkan kuuri ka tiri now waa macnaha maxaad sheegaysaa oo kale ayay ku tahay.
Oo kale, ha.
Laakiin marka now la qoro, haddaad ku tahay now macnaheedu waa maxay, ama gaw macnaheedu waa maxay, wagar warwad haddaad tidhaahdo, waxa weeyaan waa yaab. Qaybtaas oo u dambeysay ayaynu kusoo gabagabaysan doonaa. Waxaan doonayaa uun inaan wax yar raacsado, Mubaarigo.
Waay, tala ah.
Tala ah iyo tilmaamba. Had iyo jeer alle suuqa markaan joogo waxaan maqlaa, waan jecelahay dadka af Soomaaliga jecel. Marka dadka ma dhaliilo oo isma idhaahdo ama aqoon baad leedahay ama waxbaad leedahay. Waxaan u arkaa qofkan markuu wax samaynayo inuu jecel yahay waxaan inuu wax u qabto, laakiin ay sidan la noqotay. Waxaa jira dad badan oo suuqa u gashay laba ereyoo uu yidhaahda. Haddaynu sano af Soomaaliga macneeyo wixii sababtii loo bixiyey, erey kasta oo Soomaaliya asalkiisa haddaad istiraa raadi, waad waalanaysaa, ma helaysid.
Ma dhaco.
Laakiin ereyo yar oo kooban ayaynu heli karnaa, sida qolyaha yidhaahda dhagax waa dhag iyo ah Loo caqligaagaa qaadanaya.
oo kale.
Qodax waa qod iyo ax israacday. Hadda ma garanayna inay ku baxday inaanay ku bixin.
Laakiin way ugu yara suura
Laakiin way u suuro eegtay, wayna ku fadhidaa, ma garanaysaa? Marka waxaa jira hadallo la yidhaahdo afka Soomaaligu waa qaniyo. Markaa qanigii markaan sheegayo waa inuu imanka inanka oo ninka igu yidhaahdaa berri saa dambe saakunta ku xigta ma aynu saan leenahay, sadataa aynu leenahay, shalay, doraatii koraysa, waa qaninimaday tilmaamaysaa. Afka weyna kii tilmaamayni. Laakiin ereyo waxaa jira lasoo koobo, xagga horena laga yimaado, xagga dambena laga yimaado, la akhriyo. Adduunka intaad wax dhiganaysay amaan wax dhiganay ama afaf la dhigayay, ma jiro nin u baahan erey in xagga dambe lagaga yimaada. Going ama went ama do ama did ama does, waxay doon ereygu doontaba ha ka noqdo, vocabulary-ga doonto soo qaado, erey xagga dambe laga soo akhriyo la yidhaha macnuu sameeyey ma jirto. Laakiin waktigan maanta Somaliland dad badan baan ku arko idhahdaa ereyga beer baa lasoo qaataa, waa laga yaabaa inuu beer wax baxa waa maanta la yidhaha marka la jaro isagunbaa isbixiya. Hadda eeg sida quruxda badan iskugu ekaatay beer waa run warya dadkaas saan aqoon bay lahaayeen, marka waxay u bixiyeen beer oo saasay ugu bixiyeen. Ma garan karna sababtay beer beer ugu bixiyeen, sabab xagga dambe looga soo akhriyana ma garanayno. Haddaad imanka istidhaahdo lax xagga dambe ka soo akri Waa xal.
Xal.
Dee laxda maynu odhan karnaa way xalantahay oo way dhaqantahay? Ma odhan karayno. Haddaynu imanka dhur soo qaadano, dhurtii dee wax la dhurayey ama dhurtii dee maskaxda, dhur ma laha hebel, maskax ma laha aynu idhahno, waxay noqonaysaa rudh bay noqonaysaa. Marka waxaan dadka ka yara odhan lahaa, ha u arkin qaninimada iyo inaad erayo English intaad ku cabirto wax inaad qaninimada afkeena ku tilmaantee. Qaninimada afkeena waa wax ka ballaadhan intaa, ma aha wax lagu tilmaami karo erey xaggana laga soo akriyo, xaggana laga soo akriyo. Laakiin ereygan beer waynu leenahay, beerna waynu leenahay. Erey aad leedahayna waxaad uga baahan tahay inaad xagga dambe ka soo akrida ma jirto. Beerku wuu beermaa baan ku odhanayaa dee, laakiin beeroo keliya iguma filna. Haddaad beer ii qorto ma odhanayo alla waa beeroo wuu beermaa, ma odhanayo. Laakiin markaan sentence kuu sheegayo, waar iska daa, ayaan laga jarine, beerku wuu beermaa iska daa, wuu usoo bixiyo iska daa baan ku odhanaya. Marka dadkana waxaan ku odhan lahaa horta intaa qolada afkaa ku fekerta iyo inuu af Ingiriis ka soo jeedo inay ka waantoobaan.
Oo ay wax soo baadhaan oo si cilmiya aanay degdegin.
oo si cilmi ah Aanay degdegin. Xataa haddaad sheegaysana inaad salayso ereyo. Waxaa jira been haddaan kala gooyo ba iyo een ku idhaahdo ma shaqaynayso.
Macna ma Waa hal erey.
Waa hal ereyoo keliya. Waa ba oo waa hoogo, eentana waa een, waxa weeyaan waa laga laba la isku ha Laakiin Way imaka tog dheer waa laba magac oo isu tegay Macno samaynaya isahaantooda midba macnoo samaynaya.
Markii laba la isku geeyey macna sameynaya. Meel oo kale. Tog dheer oo tog iyo dheer, haa.
Laakiin geed haddaan raadiyo originalkiisa alu ka soo jeedo oona waa ge iyo de
Waa adagtay.
Waa run. Gashaanti ayaa lagu odhanaya, waa gashaa hanti. Marka weli dee lama hayo daliil cad oo inay tahay, laakiin waa malaawaalka. Waxaa kale oon talo ku bixin lahaa, waxaan kusoo noolaa Yurub dalal badan oo aan soo maray baa jirta. Dee kumaan Hollandna waan ku noolaa, Ingiriiskana waan deganaa. Weligeen baan arag 400,000 oo qof oo Soomaaliyeed baa London hadday doonaan ku nool, dariiqina loo bixiyey Somali Street.
Xataa dariiqyadan soo xidhana yaryar maan arag. Nin caddaan ahoo intuu dukaankiisa la baxay Somali shopna iyo Somali supermarket maan arag. Laakiin dalkeenii Hargeysa markaad dhex marayso, dhinac kastood eegto waxaa ku qoran English. Englishtaas waxay adhaxda ka jebinaysay, dabar goynaysaa afka aynu leenahay.
Hankiisii.
Hankiisii, jiritaankiisii. Adoo magaalooyinkaagii iyo tuulooyinkaagii dadka bari kara, haddaad barto ka waran Miami iyo Los Angeles ood kaagii ka khajisho Oo tuuladaada la xishooto.
Waa aad kaaga tuuladaada la xishooto.
Anuu qur-aanka waxaan kusoo bartay tuulo la Kabaqori. Way ii fiicnaan lahayd inaan dukaan yar leeyahay oo aan Kabaqori ku qorto. Dadku way isweydiin lahayd, talo Kabaqori waa maxay? Xataa kabaqor baa u baahan inaad barato. Kabaqortu waa carmada ayaa kabaqor la yidhahdaa. Qofku markiisa sii weydiiyo wixii buu sii baran lahaa.
Baranaya.
Dhimbiriyaale ayuu u baranaya. Markaa wuxuu baranayaa Dhulka ha Gabiley, ma garanaysaa, Salax wuxuu baranayaa dhulkiisii, ma garanaysaa, Aashacado.
Markaan ka xishoonnaba.
Marka dhulkaagii baad baran lahayd. Marka waxaan odhan lahaa dadka, ama dowladda hoose ha noqoto ama dowladda sareba ha noqotee, in go'aan laga soo saaro magacyada shisheeye. Xataa dad baa shaqo heli lahaa.
Sax, isticmaalka magacyada.
Isticmaalka magacyada Ganacsiga ah, oo dee dad baa qoraya boodharkii.
ganacsiga.
Marka waxaasoo dhan inta la daadiyo dukaamada aynu la baxnee, sandaqad yaroo supermarket ku qoran tahaad arkaysaa, jiingad yaroo mini market ku qoran tahay baad arkaysaa, shopping center baad arkaysaa, dukaan yar oo qolkeennan leegaynu ku jirno.
Waa hagaag.
Oo
Gabagabadii maxaad oran leh?
Gabagabadii waxaan odhan lahaa dadkayga, waxaan kula talin lahaa, tala yar baan bixin lahaa. Waxaan odhan lahaa af Soomaaliga ha loo sameeyo hay'ad cilmi baadhiseed oo aan Soomaaliguna ahayn, af cilmiga afka iyo suugaanta in loo sameeyo. Ayaan dee maamulka hadda dowladdii jirta aan kula talin lahaa, iyo in la tayeeyo, xataa hadday idaacaddeenna noqoto, haddii ay noqoto warbaahinta, hadday noqoto wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada, hadday noqoto in qaybo la sameeyo dee tafatir ku sameeya afka dhisa oo jiritaankiisa ka shaqeeya, in oo la dhiirigeliyo, oo dee sidan imaka ay iska tahay jaantaa rogantaa aan loo qorin, in la sameeyo qoraalada in la controlo. Qofka wuxuu doono iska qoraa, lama control karo dadka baraha bulshada dee Facebook iyo lagu soo qorayo. Laakiin hadday joornaal tahay, dad baa dad baa buugaag badan qoraa.
Kuwa gacanta lagu
Buugaagta cidna ma soo mariya. Ninka lacagtiisa haysa inuu buug soo saaro. Haddaan doono buug dhaqan xumo ama caya baan soo saaraya, buuggaa cidima igama controleyso. Laakiin inuu lahaado buuggaaganu marjac loo noqdo oo inuu ummadda anfacayo. Berigii hore waxaa igu maqaalaa heesaha waa la controli jiray idaacadda, waxaa la soo marin jiray dab eegid. Haddii heestaas oo ay tahay midaan dhaqanka iyo ummadda u wanaagsanayn, saaxib la noqo baa la odhan jiray. Hadday tahay wax faa'iidana waa la sii dayn jiray. Maanta laakiin shilinkaagaa kuu haya inaad waxaa doonto duubto, waxaa doonto aad samayso. Marka waxaa odhan lahaa bal afka Dib ha loo eego, ehel ha loo noqdo oo bal inaynu dee waa nolosheeniiba dee.
dib ha loo eego. Aad iyo
Waa fikirkeenii, waa waxaynu ku fikirayna, waa inakiina. Marka bal afka wuxuu u baahan yahay hiil.
Hiil buu
Shicib iyo dowlad.
Iyo dowladda. Hagaag. Maxamed Cadaani Yuusuf, daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay oo marti inoogu ahaa taxanihii barnaamijka fanka iyo sugaanta ee muddooyinkanba inoo socday. Insha Allahu haddii eeba uu raalli ka noqdo Maxamed, sidaas ku kala dhammaan mayno, waqtiyo dambena insha Allah dib ayaynu u kulmi doonaa oo aan aqoon kale iyo sugaan kale aanu insha Allah aynu ka kororsan doonaa. Toddobaadkan waxaan jeclahay bal mid jacayl ah inaad noo soo qabato. Heesta Jacaylkayga dhoofee maxay ku timid?
Maasha Allah. Qisayro cajiib.
Qaar baa isweydiiyeen talo.
Ha, qisayro cajiibay leedaho. Waxaan isguursanay fanaanada weyne qaaligaa Saara Axmed Maxamuud, Saara Halgan, annagoo 20 cishaba isqabna oo dee nolosha dee aan ku jirnaba dee bishii horeba dee ayaa waxaa usoo baxday Asia, China inay tagto oo intaasoo dal oo Asia ah ay falaayda u samayso.
malab.
Dabadeedna way ga dhooftay, way dhooftay. Markay dhooftay dee anunbaa meeshii kusoo hadhay. Markaa dee maryuhunbaa meesha yaalyaala iyo kabadhkii iyo dee dan baa tiro.
Dan baa
Markaa aqalkunba dhex joogtaa moogta. Dabadeedna nimankaa qoladaha Hidadhowre fanaaniinta baa igu yidhi, "Maad wax tidhaahdid?" Iyagaa i qodqoday oo yidhi, "Oo tan sheekh lagaa dhoofay, maad wax tidhaahdid?" Markaasaan heestaa jacaylkaygii dhoofay.
Jacaylkayga dhoofay. Midhaha bal naga yaray. Dhul shisheeye aad.
Aha, jacaylkaygii dhoofay dhul shisheeye aadee. Allahu akbar.
Weli waan dhul sugayaa.
Ha, weli waan dhul sugayaa. Adigu midhaha imika dusha kama hayo, Ha, dhaqso nabadu soo noqo.
Dhaqso nabadu soo noqo.
Muhiimadeydu intaasay ahayd. Iyaduna maxay igu samaysay? Heestii baan u dirnay, waa la duubay, waa la dhamay, waa la diray. Dadna way soo dhooftay. Waxay igu tiri, "Gabadh baa imanaysee, Gabadha hoteelka Oriental Hotelka gee, dabadeedna kaxee. Hadda Mubaarigo, sheekadaas oo sheekadhaba igu dhacday. Dabadeedna gabadh baa soo dhoofaysay, "Maxamedow, berri maahana saa dambe airportka tag 5ta aroornimo, gabadhaa kaxee, hoteelkaa gee." Waa airportkii baan 5tii aroornimo tegey, gabadhii baan sugayaa. Gabadhii aan arkay, indhahayga waxay arkayaan iyadii, laakiin aniga waxay la tahay gabadh kale. Dabadeedna way isoo eegta, way isjaleecdo, way i dhaaftay. Dabeedna waan sii eego, waxaan is idhi, gabadhan tolo soo eegeysaa ma gabadhii ay sheegaysayba? Dabadeedna waan ka daba tego, waxaan ku ihi, "Waal, ma gabadhii Saari ii sheegaysay baa tahay? Kaban bay dhabarka ku sidataa, boorsana way jiidanaysaa." Markaasay qososhay. Markay qososhay ayaan afkeeda gartay inay iyadii tahay. Markaasay ku tahay, "Maxaa kaa qaldan?" Waa ku nuxun. Maanadoo dhan dhaqsay igu soo noqo.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waa cajiib, maasha Allah. Waa hagaagi, heesta ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa. Sakariye iyo bahda kale ee farsamaduba aaday u mahadsan yihiin iyo Carafaad Mahad. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan ku dhaafayaa heesta Dhaqsa Nabad Usoo Noqo. Insha Allah dib ayaanu kulmi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Jacaylkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tegay, waan ku dhowrayahayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsa kacaala soo noqo. Jacaylkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tegay, waan ku dhowrayahayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsa gacaala soo noqo. Dhaladay ugu baaday dhuuxiyo lafahayo, dhiiggaygaad ku milanto, dhexda iigu maran tahay. Dhaladay ugu baaday dhuuxiyo lafahayo, dhiiggaygaad ku milanto, dhexda dhexdaad iigu maran tahay. Hayga dhicin ilwaadey, abidka hadheeliyin, cimrigaagu dheeraa, hayga dhiman waayadan, la'aanta dhib weya, la'aanta dhib wey, la'aanta dhib weya, la'aantayna dhib weya. Hayga dhicin ilwaadey, abidka hadheeliyin, cimrigaagu dheeraa, hayga dhiman waayadan, la'aanta dhib weya, la'aanta dhib wey, la'aantayna dhib weya, la'aantana dhib weya. Farxaddaydan kala dhiman dhayahan abaarsan, dhakhtarkoodii baa maqan, dhayi jiray had iyo jeer daymadoogu roona. Farxaddaydan kala dhiman dhayahan abaarsan, dhakhtarkoodii baa maqan, dhayi jiray had iyo jeer daymadoogu roona. Hadba waxay kuu soo dhacaa qosolkii dhabtaaha, kalsooniduu ku dheenayd, sheeka daan la dhici jiray. Hadba waxay kuu soo dhacaa qosolkii dhabtaaha, kalsooniduu ku dheenayd, sheeka sheeka daan la dhici jiray. Hayga dhicin ilwaadey, abidka hadheeliyin, cimrigaagu dheeraa, hayga dhiman waayadan, la'aanta dhib weya, la'aanta dhib wey, La'aanta dhib weeya, la'aantayna dhib weeya. Hayga dhicin ilwaadey, abidka hadheelin, cimrigaagu dheeraa, hayga dhiman waayadan. La'aanta dhib weeya, la'aanta dhib weeye, la'aantayna dhib.